Safiirka Soomaalida halkaa u jooga, mudane Abubakar Baale, isna waxa weeyaan wacdaro weyn buu ka riday. Si fiicanna qarannimada Soomaaliyeed uu u difaacay, uuna sheegay halkaa hortiisa uu ka sheegay adduunka in gobolkan laga hadlayo Somaliland magaca laftigiisu qalad yahay oo jiraan dadyow aan waxaan ogolayn oo ka soo horjeeda, oo ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari oo iyagoo maanta aad arkaysay dee wacdaray ka dhigeen Laascaanood mar horena, dee maogtahay, iyaku kaba soo horjeestayba, iyo gobollada Awdala oo iyakuna weligoodba ka soo horjeeday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa doodii adkayd ee ka dhacday Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo Soomaaliya ay ahayd ciddii codsatay in kulan deg dega la isugu yimaado, isla markaana lagaga wada hadlo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Somaliland, iyo ictiraafkii Netanyahu au sheegay in au u fidiyey isla maamulkaasi. Guud ahaanba arrimahaas iyo natiijada ka dhalatay iyo saamaynta ay yeelan karto hadda wixii ka dambeeya ayaanu barnaamijka guud ahaanba ku qaada dhigaynaa. Waxaa igala qayb galaya wasiir hore Doctor Xaamud Maasheeye oo ku sugan dalka Maraykanka, arrimahana u dhundaloola, ahna siyaasi ka faallooda guud ahaanba xaaladda geeska. Doctor Maasheeye, marka hore soo dhowow. Xalay waxay u muuqatay dagaal kale oo ka dhex qarxay Golaha Ammaanka, halkaasi oo arrimaha Soomaaliya lagu gorfaynayay. Maxaa kaaga baxay? Marka hore soo dhowow.
Mudane Faysal, aad baan kuusoo salaamayaa. TV-gana waan soo salaamayaa, Sky TV. Dhammaanba Soomaalida ay dhegaysanaysana aad baan usoo salaamayaa. Arrinkii xalay layskugu yimiday Qaramada Midoobay, shalay layskugu yimiday, innaka inoo ahayd shalay, wuxuu ahaa guul weyn oo usoo hooyatay Soomaalida. Wixii la filayay umaana ka soo baxay in Soomaaliya aan la kala qaybin karin, waddan isku midna ay tahay, adduunka oo dhanina uu og yahay runta, loona hiiliyey oo la yidhi Soomaaliya lama kala goyn karo. Dadka ku soo xadgudbay ee qarannimadooda ku soo xadgudbayna ayna xaq u lahayn inay ku xadgudbaan. Ururka Carabta, ururka Afrika, wadannada moogtay Turkiga iyo wadannadii kaleba ee halkaa ka wada hadlay, iyakuna moogtay ama Panama ha ahaato ama Korea ha ahaato ama Greega ha ahaato, Greece ha ahaato ama ha ahaato wadannadii kale ee farabadnaa iyo kuwa ama Jabuuti ha noqoto, ee halkaa ka wada hadlay, giddigoodba runtii waxay isku wada raaceen in aan Soomaaliya la kala qaybin karin, ayna rumaysan yihiin Soomaaliya inay waddan isku mida tahay. Waddannadan hadlayna waa waddannaday moogtahay, marka laga reebo kuwa kale, shantii ugu waaweyneed adduunka oo moogtahay iyo kuwa moogtahay veto powerka lahaa, intuba Soomaali way taageereen giddigoodba oo si dhabayna u wada taageereen. Marka xalay waxay ahayd arrintii guul weyn oo usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladdii Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa halkaa inay ka midho dhaliso oo run u bedesho, laakiinse xalay guul weyn bay u ahayd. Safiirka Soomaalida halkaa u jooga, mudane Abubakar Baale, isna waxa weeyaan wacdaro weyn buu ka riday. Si fiicanna qarannimada Soomaaliyeed uu u difaacay, uuna sheegay halkaa hortiisa uu ka sheegay adduunka in gobolkan laga hadlayo Somaliland magaca laftigiisu qalad yahay oo jiraan dadyow aan waxaan ogolayn oo ka soo horjeeda, oo ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari oo iyagoo maanta aad arkaysay dee wacdaray ka dhigeen Laascaanood mar horena, dee maogtahay, iyaku kaba soo horjeestayba, iyo gobollada Awdala oo iyakuna weligoodba ka soo horjeeday, ilaa dhalaarahana mudaharada waaweyne ka socdeen oo moogtahay magaalada dhalinyarta iyo dumarka iyo waxgaradka oo dhaniba ay dhigayeen, kagana soo horjeedaan waddanka Soomaaliyeed ee lagu soo duulay iyo dadkan la rabo moogtahay Soomaali in lagu baabiyo, ummada kale lasoo duldejiyo.
Hagaag, sidaynu warbaahinta ka arkaynay iyo muuqbaahiyaasha ee doodii xalay ka dhacday ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wakiilka Israa'iil u hadlayey qodobada uu cuskanayay, isagoo xataa xaashi cad dadka tusayay oo wax ku qoran yihiin, waxa uu lahaa dadka reer waqooyiga, gaar ahaan dadka ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, dowladdii dhexe ayaa xasuuq kula kacday, xaq ayayna u lahaayeen inay ka go'aan oo ay dowlad noqdaan. Arrinkaasi dabcan saamayn badan ayuu dhaliyey. Maxaa kaaga baxay, Doctor Xaamud Maasheeye?
Horta arrinkan xasuuqee lagu celiyo, kelmadda xasuuq ama genocideka dadku ma fahamsana. Kelmaddan genocide waxa weeye markaad dad u beegsato, dad ahaan u baadsato, eed go'aan ka gaadho dadka inaad tirto. Laakiinse wixii waqooyiga ka dhacay ma ahayn arrinkaasoo kale, uu ka duwanaa. Wuxuu ahaa jabhad Mingiste Xayle Maryan soo hubeeyey oo magaaladii Hargeysa soo gashay, magaaladii Burcana soo gashay, dabeetana dowladdii markaa jirtay Maxamed Siyaad Barre dagaal la gashay. Dowlad waddan xakuntaana adduunka oo dhan meel walba u fiirsa adduunka, hadday jabhadi meel soo gasho, dowladda waddankaa xakuntaay ama waxay doonaysa ama shicib ha ahaato ama military ha ahaato, dee way kula dagaalamayaan. Haddii ay kula dagaalantana waa la wada og yahay inay dad ku dhimanayaan. Laakiinse macnaheedu taa maaha dee xasuuq, waayo marka horeba adaa wax soo weeraray, waxaana magaaladiina bartankaadu soo gashay. Ta kale, ciidanka Soomaalida ee militariga Soomaalidu Soomaaloo dhan buu ka koobnaa, beeshaa laftigeedaa ku jirtay. Dadka xitaa waddanka xakumayey iyaka madaxda u sarraysa iyakaa lahaa. Waxa weeye xitaa ma arkaysid askartii Soomaaliyeed ee moogtahay ama madaaficda ama moogtahay waxay doonay ha noqdaan, askar intooda soo taagan yidhi amar baa la nagu siiyey oo yidhi dadka xasuuqaa lana yidhi, weligeed ma dhicin oo kamaynu maqal Soomaali meelna. Ilaan qabaa'ilka Soomaalidu qabiil kastaa ku jiray oo mid kasta, waayo qabiilku hadduu la yidhaahdo dadka laaya oo shicibka laaya, askarta Soomaalidu marna ma ay aqbaleen, way ka soo horjeesan lahayd. Laakiinse waxaa dee jabhad soo gashay oo dee dowladdii markaa jirtay ee ciidanka moogtay militarigu uu la dagaalamayay bay ahayd. Ta kale waxa weeye, haddii xasuuq dhaba la sheego, iyakaa geystay, kana geystay magaalada Boorama iyo Dila. Waayo waa iyagoo moogta ciidankii Mingiste Xaylo Waryan wata ayay intoy magaaladii Boorama soo galeen ayay guryihii shicibkii ku laayeen, carruurtii ku laayeen, dumarkii ku laayeen, waxgaradkii dileen, baayacmisharkii laayeen, dadka hantidoodii boobeen, gaadhiyaal ha noqoto, lacag ha noqoto, dukaanadii oo dhan faaruqiyeen, ummaddiina moogta Dilana saasoo kale ay ku sameeyeen oo xitaa taangiyeel mariyeen guryihii dadka shicibkiina intoy laayeen. Kaasaa markaa xasuuq la yidhahdaa run ahaantii, kaana iyakaa geystay oo si kasta u geystay oo dadkana u beegsanayay qabiil. Waayo may ahayn iyaku walaa dowlad bayna ahayn walaa wax bayna ahayn, waxaan jabhad waddan kale soo taageerayay oo dad shiciba oo markaa moogtaan hubaysnayn intay u yimaadeen qabiil ahaan u beegsaday oo dadkii qof qof u dilay. Taasaa markaa xasuuq la yidhaahdaa, waayo dad bay u beegsadeen waxay yihiin iyo dadka yihiin. Ta kale waxa weeye, arrinkan Israa'iiligu sheegayo, waxaan inakoo og Gaza taana moogtahay safiirka Soomaalida halkaa joogay, mudane Abubakar Baalle, si fiican buu uga jawaabay. Waayo waxa weeye, iyadoo adduunku wada arkayay wixii Qase ka dhacay oo markhaati laga waayey oo TV meel walba laga soo daayey inta qof ee ku dhimatay, sidii dhulku u burburay, isagu maaha qofkii maanta ka hadli lahaa xasuuq weeye. Waa isagii baa xasuuq geysanayay muddo 3 sano ah geysanayay oo ummaddan ku haya. Marka qofkii run ahaantii xasuuqdee ka hadli lahaa maaha. Marka dariiq qaldan buu maray, oo runtii dariiqa qaldanna waa kan keenay xitaa maanta laftigeeda inuu yidhaahdo dhulkii Soomaalidan soo degaya oo waan ictiraafay, taa uu yidhaahdo wey.
Markaad eegto dhinaca kale, warbaahinta magaalada Hargeysa maanta ilaa iyo xalay waxaynu arkaynay in ay hambalyo isku dirayaan, islamarkaana ay kaga dhawaajinayeen oo ay lahaayeen marba haddii qadiyadii Somaliland iyo gooni ogoosadkii Qaramada Midoobay lagaga doodayo, meel heer sare ah ay arrinkaasi gaadhay, waana in laga midho dhaliyaa inta ka dhiman. Maxaad is leedahay arrinkaasi dhab ayay tahay, waana go'aanka ay sugayeen in ka badan 34 sano in mar uun miiska wadahadalka wadamada caalamka iyo UN-ta la isugu yimaado iyadoo arrinkaasi la gorfaynayo?
Maanta guuldarradii ugu weyneed baa ku dhacday, farxaddooduna waxay noqon doontaa farxad yaroo waqti yaroo gaabana. Sababtu maxay tahay? Awal adduunku ma ogeyn dhulkaa waxaa ka socda, mana danaynaynin. Soomaalida laftigooduna war uma haynin waxa dhulka ka socda. Innaku waan hadlaynay muddo dheer oo waxaan lahayn dadkan meesha qabsaday waa qabiil dadkii kalena ku tacadiyaya, rabana ku qasbaya inay go'aan. Soomaalida badankeeduna ma ay fahmaynin. Laakiinse waxa weyn maanta Soomaali meel kasta uu joogo uu fahamsan yahay waxaynu ka hadlaynay muddada dheer ee aa ma ogtahay dadkaasi waxay wadaan iyo Soomaali dhibta ay u geysanayaan iyo dadkan dhinacyada ka xigay ee ku qasbayaan gu'idda iyo dadkooda beenta u sheegayaan. Maanta waxa weeyaan adduun oo dhan baa arkay, Soomaali baa aragtay. Markaan waxa weeyaan dadka maanta guushu waxay usoo hooytay dadka reer Awdal, guushu waxay usoo hooytay dadka Waqooyi Bari, dadku waxay usoo hoyatay Soomaalida. Waayo maanta beentii waa la arkay, waana lasoo afjari. Adduunkuna waxa weeye gobolladan aan kaaga sheekaynayo dee u wada caawini, waayo waa la arkaa dadkan in la rabay in la jujuubo Oo been laga sheego oo iyagoon gu'id reebin qori intoo madaxa lagaga qabto laleeyahay go'a, ama loo adeegsanayo dad beeshaba ka dhashay oo iyaga lacaga la siinayo oo iska caadal qaatayaal ah oo iyagu damiir aan lahayn loo adeegsanayo, dadkii shicibkii iyo dadkii baaxadda lahaa ee dhulkaa ku dhaqanaana iyagoo diidan mar walba oo moogtahay loo cagajuglaynayo, been laga sheegayo. Marka maanta beentii baa soo afjaratay, aakhirkana runkii baa timid, xaqii baa daalacay. Qof kastoo maanta daalima, qof kastoo hoo budcada, qof kastoo hoo isagu tuunba ugu jirtay dhibaatada dadka haysata, ama dadkaa reer Awdale la dulmaayo, ama dadkaa bari ahee iyakuna lagu hayo tacadiga, maanta qofkaasi isagii baa dhuumanaya, waayo cadceeddii baa ku soo baxday, ismana qarin karo. Ama Boorama ha ka hadlaan ama meel kale ha ka hadlaan, waxa weeyaan wakhtigoodu uu soo gaabtay. Wixii daalim ahaaba iyo wixii Soomaali baabiinayeyba iyo qofkii dadka ku tacadiyayoo dhanba, sheekadanna sheeko sii socon doonta maaha. Dadku maanta way wada kaceen, wayna soo wada jeedaan, dhaqsana waa loo soo afjaray arrimahan.
Waa hagaag. Wasiir Maasheeye, arrimaha dadku inta badan ay hadal hayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in aanan goobta laga soo saarin resolution ama go'aan kama dambaysa oo lagu taageerayo inaanan gebi ahaanba dib loo hadal qaadi doonin waxa ay Israa'iil ugu yeedhay inay aqoonsatay Somaliland. Ma kulanno kale ayaa xigi doonaa mise sidaas ayay hawshaasi ay kusoo gabagowday ayaad is leedahay?
Horta wax Somaliland la yidhaahdii awalna ma jirin, iminkana jiri maayo. Awal ma jirinoo dee been baa dadka laga sheegay. Waa kelmadda Somaliland maxay tahay? Waa dhulkii Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay? Waa min marka laga soo bilaabo Dikhil ilaa iyo Kenya bartamaheeda inta u dhaxaysa ilaa iyo dhulka Soomaali degtoo dhan wey yaa dhulkii Soomaalida la yidhahdaa. Magacanna si qaldan bay u isticmaalaan mar walba, iyo ku gaaro ma laha, mana sheegan karaan magacan. Waxa weeyaan waa beel weliba laga yaabo dhexdooda dad badan inay diidan yihiin, laakiinse dad iyaka laftigooda ay afduubayaan. Marka beeshaas iminka adduunku u arka inay beel yihiin, Israa'iilna waxay ictiraaftay waa beel weeye, ma ictiraafin dhul la yidhaahdo Somaliland. Marka magacan de waaba la tuuriba hadda, dad cid soo qaadi doontaa maba jirtaba. Cidda Soomaaliya soo qaadayna dee wayba qaldan yihiinba, waayo Israa'iil waxay ictiraaftay waa beel weeye. Beeshaasaan magacu ku joogayaa iyo hadhow iyaga laftigooda intii ka goda ee dee moogtahay xaqa garata ee moogtay baadilka ka soo noqota. Marka waxa weeye magaca Somaliland la dhaw wuu joogsaday, uuna mana sii soconay, halkaasuna ku joogtay. Horta kolley ogow dee magacani horeba uu dhintay, Qaramada Midoobna uu ku dhintay, qalbigeennana uu ka dhintay waa hore. Soomaalina weligoodba sankay ka haysteen. Marka wax jiraba maaha, mana jiri doono.
Hagaag. Wasiir Xaamid Maasheeye, arrinta ugu weyn marka la eego, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarro ayuu ku maqan yahay, gaar ahaan dalka Turkiga, halkaasi oo la filayo inay heshiisyo dhinaca militariga oo cusub aw la soo kala saxeedo. Maxaa la gudboon ayaad isleedahay xaaladan adag ee dalku galay wakhtigan xaadirka marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd guud ahaanba saamileyda dhinaca siyaasadda iyo guud ahaanba gobolka Awdal?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Su-aashaas waa su-aal waanta habboon weeye. Waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon, baryihii hore waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo badan fahamsanayn, laakiinse maanta bishii baad hortiisa timiday, waddankuna khatar inuu ku jiro dabcan waa inuu garto, badbaadadeediina uu ka shaqeeyey. Badbaadadu maaha hadal iyo diblomaasiyad, oo diblomaasiyaddii waba dhammaatayba, oo wadannadii adduunka oo dhan inakiyo iyakiibaba khatar dareemayba, iyakiibaana qaraara soo wada saaray giddigoodba, ama gobol ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Marka waxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh maanta wax ficil weeye. Waxa weeye Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon inuu marka ugu horeysa dhulka aan ka sheekeynay Laascaanood ama Awdal xarumaha ugu waaweyn ka samaysto, au soo dego Laascaanood yimaado, xarunta ugu weyne ciidan uu ka samaysto, ciidanka Soomaaliya uu tababaro, Soomaali o dhan markaa abaabul la galo sidii dalkan loo difaaci lahaa. Gobolladan Awdalna waxa weeye waan aad iyo aad waxaan usoo hambalyaynayaa dhallinyarta gobolka Awdal ee mar walba u dhinta, ee mar walba iyaku dhibta u soo gaadho, laakiinse arkaaya mustaqbalkoodii oo la baabiinayo, mustaqbalkoodana difaacanayo. Runtii waxa weeyaan dharaarahan meel walba waa laga hadalhayay, adduunka oo dhan waad ogtahay, TV kastaa laga soo daayey. Marka waxaan leeyahay dhallinyartaana ha joojinina, ha aqbalina oo has odhanina qofkani waa suldaan iyo qofkani waa sheekh iyo qofkani waa waxaas iyo qofkani waa mutacallin iyo waa aqoon-yahan iyo. Qofku waxa weeye hadduu danahaaga ka soo jeedo ama jiritaankaaga ka soo horjeedo, qofkaa waxba iskuma tihidina, ogaada taa. Qof aad arkayso wax adduunkii oo dhani ka soo wada horjeedo, dadkeenniina dhib ku ah, mustaqbalkana nolosheenna oo dhan baabiinaya, qofkaasi hadduu kula dhashay, qofkaasi waxba kuuma aha.
Walaa aabbaha ha ahaado, walaa hooyada ha ahaado, walaa walaalkaa ha ahaado, qofkaasi waxa weeyaan waxba iskuma tihidina. Taa ogaada oo marna ha u jixinjixina. Taa waxaan leeyahay dhalinyarta Awdal joogta, halgankana ha joojinina, halkaa ka wada. Annaguna mar walba waa ni garab taagannahay, horena waanu soo wadnay muddo dheer, joojina mayno. Soomaali oo dhan baa ni garab taagan, adduun oo dhan baa ni garab taagan, cidla maad joogtaan. Dadka reer SSC iyo moogta Maakhir iyo gobollada waqooyi bare oo dhan iyakana waxaan leeyahay, adduun oo dhan baa ini hor joogay, in garab taagan ininkana, adduun oo dhan baa ininkana ina caawin doona. Marka waxa weeyaan qofkii dee xaqa ku taagan unbaa aakhirkana guusha moogta gaari. Qofka xaqdarrada iyo dulmiga iyo budcadnimada ummadda Soomaaliyeed dhex waday ee raba maanta in 1.5 milyan dad masaakiina oo Falastiina oo dhulkoodii laga soo eryayo raba dalka la rabo meel lagu daadiyo, yidhi kaale dhulkan ku soo daadiya, oo moogtay hadhowna dhibaatadii adigu aad la noolaan doonto. Waayo dadka marka lasoo daadiyo adduunka kalena aqbali maayo inay qaxooti siiyaan, waxaa la odhanaya halkaa ha joogaan. Dadka ay soo daadinayaanna waa carruur iyo dumar wey. Ta kale ogaada, dad baa le moogta arrinkan waa been, arrinkan waa run wey, oo dowladdii Israa'iil laftigeeda ayaa qiraysa oo sheegaysa. Iminka moogtahay nin la yidhaahdo Mr Dr Dan Ricker la yidhaahdo, oo machad weyn oo moogtahay dadka mufakiriinta ah gobol la yidhaahdo Jerusalem Center la yidhaahdo oo ku yaala halkaa ku yaala, ayaa wuxuu yidhi waxaan kula heshiinay groupka goonigosadka, kooxda goonigosadka, in ay 100,000 ilaa 1.5 milyan iyay naga aqbaleen, si naxariis ay nooga aqbaleen buu in dhulkaas soo dejino. Marka waad arkaysaa iyaga laftigooduna xitaa jaraa'idkoodii baa qoraya. Marka waxa weeye wayna sheegayaan in moogtahay ay awalba cilaaqaad la lahaayeen. Netanyahuna wuxuu yidhi guusha waxaan soo hooyey nabad sugidda waddankaas ee Mossad oo muddo dheer la shaqaynaysay, arrinkana ka soo shaqaynaysay.
Wagaag, Dr Xaamud Maasheeye, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaanu guud ahaanba ku qaadaa dhigaynay saamaynta dhawaqii iyo kulankii habeen hore, saamaynta iyo dhawaqa ka soo baxay kulankii Qaramada Midoobay oo loo gorfaynayay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland ee Netanyahu inuu ku dhawaaqay in uu aqoonsi u fidiyey. Sacaadatul wasiir, waa kaaga mahadnaqaya. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xigeentaa ku kulmi doonana guud ahaanba waxaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum.
Mudane Faysal, aad baad mahadsantahay.